Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa ka shiraya sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, iyada oo su-aal la iska weydiinayo halka uu ka degan yahay amniga magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay xukunno ay ka soo saartay dhalinyaro TikTok caan ka ahaa. Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka mamnuucay xirashada indhashareerka, iyadoo howlgalla ay ka socdaan halkaasi. Dhanka kale, Jubbaland ayaa go'aamisay in maxkamad laga soo saaro qodobana lagu heshiiyo ee dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa u midoobay in talada ay kula midoobaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka shiray sugitaanka amniga caasimadda, iyada oo su-aale la iska weydiinayo. Kulankan oo ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho looga hadlaya ayaa waxaa iskugu yimid hay-adaha ammaanka heer federaal iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka amniga, sarreeye guud Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ku helinayay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye guud Sulub Axmed Firin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inta badan kulanka inta uu socday ayaa waxaa la sheegay in lagu hadlay arrimaha ku aadan sidii loo sugi lahaa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Kulanka qabsoomidiisa ayaa ku soo aadaya iyada oo dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay isha ay ku hayaan waxa laga yeelayo iyo sida loola xisaabtami karo hay-adaha ammaanka, maadaama ay qabaan in uu dhacay dayac amni, islamarkaasina aysan noqon oo keli ah ee shirar in la iskugu yimaado, balse isla xisaabtan iyo wax ka bedel hanaanka hay-adaha ammaanka loo baahan yahay, sida dadka shacabka ay qabaan. Weerarkii Jimcihii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa galaaftay nolosha 37 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 64 qof, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay isaguna in dad loo hayo weerarkaasi ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Jubbaland waxa ay magaalada Kismaayo ay ka bilowday gubitaanka indhashareerka. Ciidamada booliiska degmada Kismaayo ayaa maantii gudaha xaafadda magaaladaasi ka bilaabay howlgallo lagu xoojinayo xiritaanka in la joojiyo indhashareerka ay haweenka xirtaan, iyadoo horey looga soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo niqaabka amaba indhashareerka haweenka ay xirtaan. Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee gobol maamulka Jubbaland ee Gaashaanle Dhexe Warsame Axmed Gelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga bilaabo 4 maalmood ka hor oo ku ekeyd 31-kii bishii hore ee 2024 ee ku ekeyd wakhtiga joojitaanka ee in la joojiya ahayd, waxaana uu sheegay in mamnuuc ay ka tahay deegaanada Jubbaland in indhashareer laga xirto.
Waxaan 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadnay howlgal magaalada Kismaayo gudaheeda, howlgalkaasoo ah baacsiga iyo la dagaalanka indhashareerka iyo afduubka iyo wixii la halmaala. Arrintaas oo magaalada Kismaayo hore mamnuuc oga ahayd, aynan dhaqan lagu aqoonin aan ahayn, ayna mamnuucday dowladda Jubbaland wixii hadda ka horreeyey. Haddana aynan jirin cid fasaxday iyo meel lagu fasaxay iyo amar dowladeed iyo amar amni meel aynan ka timaaday oo barnaamijkaas lagu amray una jirin.
Ayaa waxay dumarkii reer Kismaayo ay caadaysteen waayadan dambe inay soo xidhaan indhashareerkii magaalada mamnuuca ka ahaa ee loo mamnuucay xagga amni awgeed, kaasoo aan aaminsanahay inuu amniga ku yahay lid. Amniga wuxuu lid ugu yahay Soomaaliya iyo guud ahaan Jubbalandba. Waxaa lagala dagaalamaa niman argagixiso ah oo fidmoodayaal ah oo waddanka qas badan ku haya. Sidaa awgeed ay isku ekeysiyaan dumarka iyo haweenka oo ay u xidhaan waxyaabo aan raggu caadadiisa ayn ahayn.
Tallaabadan ayaa dadka siyaabo kala duwane waxay uga fal celiyeen arrinkan, iyaga oo qaarkood sheegeen in ay wax ka tarayso, waa sida hadalka ay u dhigeen, ee amniga, halka dadka qaarkoodna ay sheegeen inay tani tahay mid xadgudub ku ah haweenka. Maamulka Jubbaland waxa uu go'aan ka gaaray dagaal beeleedkii ka socday magaalada Luuq oo la joojiyey horaantii ama dabayaaqadii bishii hore, kaasi oo magaalada Luuq lagu joojiyey waanwaana la kala dhigay beelaha ku dagaalamaya. Haddaba qodobo ayaa laga soo saaray shirkaasi ee maantay oo ka qabsoomay magaalada Luuq. Maamulka Jubbaland maantii waxa uu go'aan rasmi ah uu ka soo saaray dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii heshiis loo sameeyey beelaha ku dagaalamay halkaasi, iyo sidoo kale iyada oo guddi loo saaray. Kulamo dib u heshiisiin ah iyo nabadeynta looga hadlayay colaadda salka ku haysa aanooyinka qabaa'il ee ka socotay magaalada Kismaayo ayaa lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeedka uu warbaahinta u akhriyey haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in horumar laga gaaro ee laguna joojiyo colaadda halkaasi ka socota oo dadka wadadega halkaasi ay si nabada ku wada noolaadaan.
Dhacdooyinkii labaad ee 6da bisha iyo 7dii waxay gardarrada saareen beelaha reer Xasan, waxaana lagu maraadiyey maraado hoggaan xoor geel. Dadkii ku dhintay sida dadban oo aan ahayn dagaaladii iska horimaadka ahaa oy tiradoodu ahayd afar dhimasho ah iyo hal qof oo dhaawac ah, waxay yeelanayaan xaquuq. Waxaa eedaysanayaal ah oo cadaaladda la hor keenayaa siddeed xubnood oo guddiga nabadaynta u gudbin doonaan hay'adaha cadaaladda, ayada oo la raacinayo qof kasta wixii lagu eedeeyey. Gubashadii hantida kala duwaneed ee degmada Luuq, gubashada suuqa weyn ee Waratada, waxay guddiga nabadaynta isku raaceen in loo aqoonsado masiibo qaran, waxaana loo saarayaa guddi gaar.
Waa tahay, markan aan kusoo laabana magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno ka soo saartay dhalinyaro caan ka ahaa barta TikTok, kuwaasi oo xukunno lagu riday, qaarkoodna maxkamaddu ay fasaxday. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay dacwada loo haysta dhalinyaro caan ka ahaa barta bulshada ee ay ku badan yihiin ee TikTok loo yaqaano, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne, hurin dagaalo sokeeye iyo sidoo kale faafinta anshaxumo, sida hadalka ay u dhigtay maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo uu ku dhawaaqay xukunka ee dadkan lagu xukumay oo u badnaa haween ayaa waxa uu sheegay in dadkan dembiyada lagu soo ogay ay yihiin kuwa aan kor kusoo xusnay, waxaana uu sheegay in lagu helay dembiyada ee ay maxkamaddu ay horey ugu soo ogtay, dadka qaarkoodna maxkamadda laga fasaxay.
Kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin sagaal eedeysane oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal safayna abaabuleen falal liddi ku ah amniga, sidoo kalena ay sameeyeen inay kooxa kooxa isu abaabulaan. Fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey qodobada sare kusoo sheegay.
Wadarta guud ee dhallinyaradan ayaa la sheegay inay ahayd markii hore ee lasoo qabanayay 19 qof, waxaana la sheegay in 10 hore loogu sii daayay fadhiyadii hore ee maxkamadda kadib markii lagu waayey wax dembi ah, halka maanta maxkamaddu ay u fadhiisatay sagaal xubnood, waxaana la sheegay in toddoba ka mid ahayd xukun lagu riday gaaraya 6 bilood, halka laba kale oo ka mid ah ay maxkamaddu xorriyaddooda dib ay u siisay. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa u midoobay in talada ay kula midoobaan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, kaasi uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu fadhiyay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland tan iyo sanadkii 2017-kii. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waryahayga Nimco Timcadde ayaa soo koobaysa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo ururka Kaah ayaa ku heshiiyey inay isbahaysi ku noqdaan Doorashada Somaliland ka dhacaysa bisha 11aad ee Noofembar, waxaana ay ku ballameen inay awoodda saaraan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xilka ugu tartami doona. Ururka Kaah oo aan ka mid ahayn saddexda xisbi ee ugu weyn Somaliland ayaa gadaal ka riixi doona musharax ka socda Wadani oo u baahan inuu helo isbahaysi ku garab istaaga sida uu xilka ugu guuleysan lahaa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa X ayaa ku yiri: "Waxaan idiin ballan qaadayaa in aanay jiri doonin doorasho dambe oo dib u dhacda. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo oo aanan idinka shaqaysan, in aan idin dhageysto oo aanan iska kiin dhaga marin, inaan idin mideeyo oo aanan idin kala qaybin." Wadani oo damacsan inuu xilka ka faramaroojiyo xisbiga muddada fog talada maamulka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa bilaabay raadinta isbahaysi uu ka dhex sameysanayo ururada kale ee awood ahaan ka hooseeya balse codad heli kara. Haddii rajadoodu u dhaqan gasho, waxa ay labadooduba sameyn doonaan xukuumad wadaag ah, sida ku xusan qodob ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen dhinacyada mucaaradka ah ee Wadani iyo Kaah. Musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Somaliland sanadka 2024-ka waxay ka wada imaan doonaan xisbiga Wadani, sida ku cad qodobka afraad ee heshiiska iskaashiga ee uu xisbigaas la galay ururka Kaah. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkeenii caawa HBN. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa naga xasuusinaya in wararkeena kala socon kartid baraheena kala duwan sida website-ka aan ku leenahay internetka ee hbnonline.com. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.